Ninka iyo gabadhu isku si uma fekeraan. Maalan dumarku waa multi processed bay yidhahdaan caqligoodu. Ninka caqligiisuna waa waxbuu tarkiisiyaa. Waa labada shaqee Ilaahay ugu talagalay. Gabadhu waa multi processed caqligeedu, shaqooyin badan bay isku mar qaban kartaa. Islaamtu iyadoo dheriga walaaqayso karinaysaa ay ka naxfaayida ka bedelaysaa, kaana leeday ha la seexiyo, mar quray waxaa wada qaban kartaa. Adiga haddii kujada lagu geliyo, adiga beriska walaaqayo, mid yare dacalku qabto, naga qabta baad leedahay, waad gelaysaa shaqaadu hayna una wareerinay. Waxay leeyihin waxbuu tarkiisiyaa caqligiisu, hal wax buu qaban karaa. Laakiin caqliga hooyadu bay yidhaahdaan waxa weeyaan waa multi processing. Isha dumarku bay yidhahdaan iyo isha raggu si waxumada, isha gabadhu balladka way uga badantahay intay ka arki karto isha raggu intay ka arki karto. Saa daraaddeed bay yidhaahdaan drivingka way yartay gabadhu inay accident gasho, laakiin accidentskay sababaan bay yidhahdaan conservative-nimadooda daraaddeed, laakiin inta badan iyagu accident kama galaan bay yidhahdaan. Waxaan uga jeedaa war laba abuuroo kale nooca.